Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo toosh dheer ku ifiyey Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu guddi u magacaabay askarta lagu weysan yahay Eritrea. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo lagu dhegan yahay iyo kiiskii askarta oo lagu hadla galay meel halisa. Xogihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk oo Eritrea wafdi u diraysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dagaalkii Soomaaliya iyo Kenya oo soo dhammaaday iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay soo celisay safaaraddeedii Kenya. Xog lama filaan ah oo ka soo baxaya sababta ay Soomaaliya u aqbashay dalabka uga yimid Kenya iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxaya kulan xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Qoorqoor iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Axada 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinka ku shargaranaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi wax ka qabta cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda 2 sano ka hor tababarka lagu qaaday dalka Eritrea. Wareegto uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Roble ayuu ku magacaabay guddiga oo baaris dhaba ku samayn doona cabashada ay qabaan waalidiinta faraha badan oo sheegtay in aysan war iyo wacaal ka haynin caruurtooda tababarta lagu qaaday waddanka Eritrea. Guddigan oo ka kooban 5 xubnood ayaa waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha oo xubin ka ah, taliyaha ciidamada xoogga dalka, safiirka Itoobiya iyo afhayeenka xukuumadda. Magacaabista guddigan ayaa timid kadib markii muddo 2 maalmood oo isku xigta ay banaanbaxyo cabasho ah ka dhigeen caasimadda dalka qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda tababarka lagu qaaday dalka Eritrea. Guddiga uu Ra'iisul Wasaare Roble uu magacaabay baaritaankan arrinta ku sameynaya ayaa ka kooban magacyadooduna ay yihiin sidaas soo socota: Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga oo guddoomiye ah; Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha oo xubin ah; Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac, safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo xubin ah; Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xubin ka ah, iyo Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah afhayeenka xukuumadda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddigan, waxaana uu ka digay in guddigan uu la mid noqdo siduu hadalku dhigay kuwii horey loo magacaabi jiray ee aan waxba lagu dheefi jirin. Waxaan soo dhoweynayaa guddiga uu Ra'iisul Wasaare Roble u xilsaaray baaritaanka cabashada waalidiinta ubadkoodu maqan yahay. Waxaan rajaynayaa inaysan la mid noqon guddiyadii maaweeliska ahaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo taliska sirdoonka ay shacabka iyo waalidiintaba u caddeeyaan halkii ay ubadka Soomaaliyeed geeyeen. Tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dadka qaar tilmaamaya inay toosh dheer ku ifinayso Madaxweyne Farmaajo, iyada oo dadka arrintan la socda ay tilmaamayaan in kiiskan uu madaxweynuhu wax ka ogyahay. Sidoo kale waxaa lagu fasiri karaa in lagu qancinayo tallaabadan waalidiinta sida isdabajoogga ah cabashada dibadbaxa ah uga dhigayay magaalada Muqdisho. Askarta lagu weysan yahay Eritrea ayaan la aqoon qaybta ay ka tirsan yihiin afarta ciidan ee uu dalku leeyahay, walow dadka qaar ay tilmaamayaan in taliska NISA uu ciidamadani diray. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isaguna lagu dhegan yahay, iyada oo kiiska askarta uu lugaha la geliyo meel halis ah. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriirta ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay wafdi u dirayso Eritrea si ay arrintan macluumaad saxa uga keenaan. Haddii aan wararka kala fiirinana, dagaalkii Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo dhammaaday, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay soo celisay safaaraddeedii Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay caadi ka dhigto xiriirkii kala dhexeeyey Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay markaasi u soo bandhigaysaa bogaadinteeda wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kenya, waxaana sharaf ah in aan mar kale ku celinno in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in caadi ay ka dhigayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka.
Dowladda Soomaaliya oo Kenya ugu baaqday inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ayaa qoraalkan ku sheegtay in dib ay u soo noqoshada xiriirka buuxa ee Kenya iyo Soomaaliya ee dhexmara ay bilow wanaagsan u noqon doonto wadahadallada labada dal u dhexeeya. Iyada oo laga duulayo daris wanaagga, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Kenya inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ee ay ka waday Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay si isdaba joog ah safaaradda uga furayso Kenya. Dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed oo buuxa waxa ay bilow wanaagsan u noqon doontaa bilowga wadahadallada labada dal u dhexeeya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa lagu yidhi Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay uga faa'iidaysanaysaa fursaddan in ay dib u soo cusboonaysiiso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya hubinta tixgelinta ugu sarreysa. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya bil uun kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa muddo 3 bilood ah. Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay ku macnaysay niyad wanaag muujin, iyada oo markaasi rajeynaysa in ay markaasi hogaamin karto in xiriirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo. Halkaasaad naga daawanaysaan waa janalka Warqaad TV. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Xalayta Villa Soomaaliya waxa uu kulanku dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo kasoo laabtay dalka Turkiga. Kulanka Qorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayay arrimaha guddiyada. Maamulka Galmudug ayaa laga dhowrayaa inuu soo magacaabo guddigii doorashada oo ku dhiman. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ku tirtirsiiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor in si deg deg ah uu guddigaas kusoo magacaabo. Xubno ka mid a guddiga ayaa laisku hayaa, waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Cabdikaari Qoorqoor ay aada arrintaasi xalayta uga wada hadleen. Ugu dambeyntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono keliya 60,000 oo xujaya oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujayda ka iman lahayd guud ahaan caalamka aysan guda karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyey keliya 60,000 oo muwaadin oo Sacuudiga ama dadka haysta iqaamada dalkaas ay tahay halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 in uu weli dunida faraba-an ku hayo. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da-doodu udhexeyso ama u dhexeeyaan 18 ilaa iyo 65 sano jir, islamarkaana ay waajib noqon doonto inay si buuxda usoo qaataan tallaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.
Nabadgelyo. Nabadgelyo.